Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba xiise badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa baabuur ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay walwaalahayeen kuna soo walwaalahayeen magaalada Muqdisho lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada NISA ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa u xalaalowday muddadii halka sana ahayd ee uu doonahayay in loogu kordhiyo xukunka Koonfur Galbeed. Jubbaland dhowaan ciidamo ka goostay, aan idhaahdee Jubbaland dhowaan waxaa ka goostay koox baabuur la goosatay Haartooba, kuwaasi oo ula galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay saddex nin ahaayeen, laba ka mid a ayay dhegta dhiigga u dareen kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab, dagaalada ka socda gobolka Galgaduud iyo weliba kooxdan oo mustaqbalkeedu haatan soo gabagaboobay. Waxaan meesha ka maqnay nin dooni ay laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo weliba hub aada u fara badan oo ka keenay dalka Yaman ayaa lagu maxkamadaynayaa magaalada Boosaaso. Ninkan ayaa la sheegay iyo weliba raggii la socday in ay wadeen doon aad looga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka daawadayaal waxay la faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba bariga Africa. Gooniyow, haddaan ku horeyno kooxda Al-Shabaab ee qaraxa ku waday magaalada Muqdisho, baabuurka weyn ee qaraxa laga soo buuxiyey xaggee lagu qabtay? Xaalka bal nooga waran.
Fargodo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab berihii lasoo dhaafay waxay qorsheynayaan si ay qarax aad u weyn oo u dhigma Sababa 1 2017-dii mid u dhigma inay magaalada Muqdisho ka geystaan, si shacabka Soomaaliya loogu dhibaateeyo ugana aargutaan masaakiinta muddada faraha badan la dhibaateynayay, maadaama shacabku ay ku kaceen shabaabka. Gobolka Banaadirna banaanbaxyo aad u weyn madaxweynaha uu ka abaabulay laguna guuleystay, gobolada dalkana looga kacay shabaabka ee mudaharaad joogta ah lagu bilaabay, xog iyo xogtooda iyo sirtooda mar walba banaanka la keenayo, maadaama shabaabku xaalad xun ay galeen oo daciif ah. Marka waxay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ka argutaan, waxayna qaraxyo kasoo buuxiyeen gaari qof darawala uu waday. Waxaana lagu qabtay duleedka magaalada Janaale, halkaasoo control ciidamada NISA iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin. Kadibna gaarigii ninka laga dejiyey, markii laga dejiyeyna gaarigii eber ayuu ahaa oo wax muusan wadin, faaruq ayuu ka muuqday, laakiin hoos waxaa loogu xiray qalabka qaraxyada aadka u waaweyn. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo. Wuxuu sheegay inuu magaalada Muqdisho u socday oona kasoo qaadi rabay raashin, isagoo sheegay inuu usoo celin dhankan iyo Baraawa usoo qaadi doono raashin, laakiin arrintaas waa la dabagalay, gaarigina waa la baaray, miinooyin iyo qalbaana laga helay. NISA waxay isticmaalaysaa eeyaha wax uryo, taasoo ka saacidaya laleeyahay inay gaariga kusii daayaan. Darawalka markay dejiyeen banaanka istaajiyeen, eygii ayaa lagu wareejiyey, islamarkiina eygii qayla ayuu bilaabay. Markaas kadibna waxaa gaariga baaritaan lagu dhaqaaqay, asagiina gooniyaa la geeyey, waa la wareystay. Wuxuuna sheegay in gaarigan qarax lagu soo diyaariyey meel tuulo ah oo Beledul Amiin lagu magacaabo in lagu diyaariyey qaraxan, kadibna loo waday magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeedna in lagu dhibaateeyo oo rabay, asaguna naftiyooraa isqarxin doono inuusan ahayn, laakiin qof kale oo gaariga usii dhiibi doono markuu ceelasha biyaha tago, si magaalada Muqdisho qofkaas usii geeyo iskuna qarxiyo, Fargodo.
Marka baabuurka noociisa ma la sheegay, maadaama baabuurkan waxyaaba fara badan laga soo buuxiyo, Gooniyo?
Gaarigan waxaa waaye gaar baabuurta dhaynaha loo yaqaano oo marmarka qaar waxyaabaha qudaartana lagu qaado oo waxyaabaha raashinkana lagu qaado, dhaynada loo yaqaano. Laakiin dhaynada mid xirana jirto iyo mid kor ka furan. Tan waa midda korka ka furan oo sidii siteyda camal maaragta u samaysan oo raashinka iyo waxyaabaha iyo qudaarta lagu qaado waaye. Marka baasha dhaynada aad ayay uga shaqeysaa meelaha la yiraahdo isheeg Afgooye iyo meelaha beeraha aad ayay uga shaqeysaa. Taas ayuuna watay oo kor ka furan, in qaraxyadana hoosaa lagu soo rakibay. Marka ciidamada dowladda dadaal aad u weyn ayay bixiyeen, in Ilaahayna uu ku garab galay. Guushaasna waxaa gaaray ciidamada Soomaaliyeed. In shacabka Soomaaliyeed dhibaato kusoo wajahneed ayaana laga hortagay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa saddex nin oo dhowaan kala goostay baabuur maamulka Jubbaland in laba ka mid a dhegta dhiga loo diray, oo kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Jilib iyo deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab.
Fargodow, hadda kahor markii ninkaas oo la goostay qaraxa inaan ku sheega aan weliba aan barteena YouTube-ka aan kasii daynay ayaa u malaynaa. Hadda kahor waxaan ku dhahay shabaabka markaad gaari ama wax ama hub usoo gacan geliso oo aad u goosato, wixii aad u gacan gelisayna waa kaa qaadanayaan, adigana way ku dilayaan. Sidii aan u sheegay ayaa noqotay. Muddo 3 isbuuc ayaa laga jooga umalayna warkaas inaan si caadiya barteena YouTube-ka ugu sii daynay. Ninkan iyo laba nin oo kale oo meel ku sugaysay. Ninkan marka hore gaariga asaga lasoo goostay, wasiir ku-xigeen Jubbaland ayuu u shaqeynaya, darwalna u ahaa. Gaariga hortoobka lasoo gooyay, labadan nin dhexday ku sugayeen, waa kasii raaceen, waxaana la geeyay meesha la yiraahdo Waxaa la geeyay meel la yiraahdo duleedka Jilib ah oo Kabsuumo lagu magacaabo, Kismaayo iyo waxay udhexeysaa Jilib. Meeshaas ayaa la geeyey, halkaasay Shabaab ku sugan yihiin. Marka meeshii muddo fara badan ayay joogeen. Waxaa la yidhi lacag ayaa laidin siinaa maadaama gaari aad la soo goosateen, dadaal aad u fara badanna aad soo samayseen, nimankii riddadana aad ka soo baxdeen, shahaadada laidin qabanaya. Meel la geeyey, shahaadadii loo qabtay, dharkii wixii laga bedelay, dhar kale la siiyey. Waxaa la yidhi niman wadaadaatiin waa fiicantihiin, islaamka oo adeegaysan hadda kadib. Ugu dambeyntii darawalkii gaariga waday oo xogta marka hore barnaamij isku xiray ayaa xoogaa yar lacag loo dhiibay. Waxaa la yidhi adiga saaxiibada in kunkaas door qaata, waxna hadday cid u dirsanaysa idinka nitaala. Marka wixii markay isku xirmeen ay arrinta sidii wax noqotay, nimanka caadi iska noqday, in tababar iyo maxaa la dhahaa in wax la barbaraa la bilaabay. Kadibna laba ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa xalay in deegaanka Bu'aale lagu gowracay, saddexdii nin laba ka mid ah. Marka labadaba ma labadii oo meesha ku sugaysaa mase darawalka ku jira, annaga ma kala naqaano. Laakiin waxaa la sheegay saddexdii nin laba ka mid ah in dhegta dhiigga loo daray, qoortana laga gooyey in Bu'aale deegaan ku dhow. Weliba saraakiil aad u waaweyn oo ragga sarsare Shabaab ah ayaa halkaas ku sugnaa markii nimankaas la biraynayay. Weliba shacabka magaalada Bu'aale qayb ka mid inta la wacay oo la yiri kaaleya fiirsada, nimankan murtadiinta ka yimideen mana daahirayaan, marka waa in qoorta laga jara, waa basaasiin camal. Marka nimanka Shabaabka wax isxaan ay leeyihiin ma lahan, haddaa hub u geyso iyo haddaad wax u geyso faa'iido ma laha. Laba qoloba ugu dambeynta ayagaa ku dilaya. Shabaabka haddaa adigu isku dhiibto oo aad u gasho, ugu dambeynta kuwa ku dila waa. Itoobiyana haddaa sirdoon u noqoto ama aad la shaqeyso, ugu dambeynta kuwa ku dila waa. Waa dhaqanka lagu yaqaano Shabaab iyo Etoobiya. Marka ugu dambeynta way dileen labadaas qof, hal qof ayaana soo haray, qofkaasna inay dili doonaan in kale lama oga. Fargodow, xaaladda nimanka la yidhahda Shabaabkuna mid fiican ma aha, haddana marxalad xun ayay ku jiraan. Qofkana waa la iska birayna, waxay leeyihin asoo telefoonku hadla hadday arkaan bisaas oo ahayba qoorta ka jarayaan. Marka xaaladaas ayaa dhacday, labadaasna waa la dilay, ninka kalena wuu noolyahay, magaalada Bu'aale in lagu hayo ayaa la sheegaya, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddii aan ku siqono dhanka iyo Koonfur Galbeed, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed si sharciyana loogu kordhiyey muddadii halka sana ah.
Ha Fargodow, horeyna waa u sheegnay Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayuu garab ka helay. Nabad iyo Nolol waatii maalmihii lasoo dhaafay ammaan aada u ballaaran ay u jeedinaysay, maadaama si xaalad walaalnimo ama xaalad madaxtinimo ama xaalad odaytinimo oo Xasan Maxamuud u galay arrinta Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntina guul weyn oo ka gaaray arrintaasi, maadaama la sheegayo in halkii sano loogu daray. November ee sanadkan dhammaadkiisa waxaa dhici doono soo xulista ergooyinka, Decemberna waxaa dhici doona xildhibaanada iyo in la diyaariyo, Januaryna doorashada tooska iyo baarlamaanka ayaa dhici doonta oo sida 2024-ka hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka sidii la rabay ayay dhacday, ay u dhacday in halkii sano lagu daray. Mucaaradkana waa ka raalli, madaxweynaha Soomaaliya waa ka raalli. Marka tan waxaa la leeyahay waxay dhaba u xaraysaa in rag fara badan ay ku darsan doonaan hal sano. Waxaana la sheegaya in Lafta Garan uu ku andacooday xalay ilaa iyo 8 saac habeenimo laisla gaaray inuu ku andacooday inuu dagaal la geli rabo Shabaabka, maadaama dagaal Shabaab uu la geli rabona doorasho uusan la geli karin saacadan doorasho iyadoo lagu jiro iyo shacabkii oo mashquulsan ee ka mashquuli doonaan la dagaalka Al-Shabaab, maadaama Shabaab laga soo saaray gobolada dhexe iyo Hirshabelle laga soo saaray, una soo wareegi doonaan dhankan iyo Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Marka wuxuu ku andacooday halkaasana jaanis halisiiyo in aanu baarlamaanka la dhammaysto waqtigeyga, hadhowna waxaa la yidhahdaa isheeg si doorasho caadi ha u dhacdo, haddana halkasana aan Shabaab dagaalkooda ku mashquulno. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaas waa ogolaaday, mucaaradkana marka hore way diideen, laakiin ugu dambeyntii waa laga dhaadhiciyey, guul ayaana kusoo dhamaatay. Lafta Gareen ah 2024-ka ayuu xilkiisa dhici doonaa. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin arrintan waxay dhabaha u xaaraysaa in qof walba wax muddo ku darsan, muddo kororsi samaysan karo, oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu 4-tii sano markay dhammaato hal sano asna ku darsan doono. Koonfur nimankan kaleeto ayagana maxaa la yirahdaa Galmudug iyo meelaha kale ayagana ku darsan doonaan, Axmedow ku darsaday. Marka muddo kororsigan waxay iska noqotaa dhaqan caadiya, maadaama Lafta Gareen loo jideeyey, madaxweynahana jidaysan doono, kuwa maamul goboleedyada kalena si caadi ayagana u jidaysan doonaan, waddo furanta ayay noqotaa leeyahay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Bal waan eegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyey. Nin waxaa jira Yemani ah oo dalkaasi Yeman doon buuxda oo hub ay ka buuxaan ay kusoo xidhatay magaalada Boosaaso, taasi oo ninkii watay lagu maxkamadeynayo. Midda kale, xubno kale ayaa la socday baa la sheegaya oo ilaa saddex Yemaniina iyo mid Soomaaliya. Arrintaas maxaad warkaysaa?
Fargodow, horta arrintaas waa arrin dhacday, magaalada Boosaaso ayaana lagu qabtay. Ninka Yemanigana waa ninka hubka waday. Arrintan waa isku xir ayaa jiray oo nin Dubay jooga ayaa ku xirnaya la sheegaya. Hubkana waxaa loo waday magaalada Hobyo in la geeyey. Marka waxaa loo sheegay in asaga wuxuu leeyahay badeeca ayaa ku jirta la yiri, laakiin asagu inuu wax ka ogay arrinta ayaa soo baxday. Dad kaloo la socdana qaarkood aysan waxba ka ogeyn arrinta. Marka isku soo wada duubay, ninkaas iyo ninka Dubay joogo la raadinayo in maxkamad la saari doono ayay u badan tahay, maadaama qaraxyo ay soo wadeen, Hobyana kasoo dejin rabeen, in xiriir shaqana ka wada dhexeysay, hubkana Yaman lasoo marsiiyey. Marka arrintan waa arrin connection isku xiran, dad baa Dubay kasoo qaaday, Yaman ay keeneen, Yamana laga soo qaaday, waa lasoo gudbiyey, Hobyaa loo waday, Hobyaa Shabaab lagu guddoonsiin rabay. Marka waxaan waa wax iska cad, wax oo qorshe mar walbana dhaca waaye, maanta lagu guuleystay oo la qabtay maahane.
Mar walbay dhacdaa.
Qorshe ay Carabtu mar walba soo wadaan.
Carabta waa Imaaraadka iyo Yeman iyo waxaan dhan waa hore u sheegnay, waa wax connection dheer oo Shabaabka lagu taakuleynayo, qaraxyada ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayna laga fulinayo, maadaama Soomaaliya hadday ciidankeeda dhisato, maxaa la yihahdaa, Shabaabna iska xoreyso, hadhowna ay samaysan karta ganacsi shidaal oo aada u weyn ay ka samaysan karto Soomaaliya, adduunkana la macaamili karto. Khaliijku ma ogolo arrintaas oo dhan. Imaaraadka, Masar, Sacuudiga, maxaa la yihahdaa, wadamadan Khaliijka laisku yidhaha kulli hal wadan oo Soomaaliya inay tilaab qaad u ogol kuma jiro. Marka dantooda ayay ka wataan, waxayna rabaan in Soomaaliya burburkaas iyo dhibaatadaas kusii jirto si looga faa'iideysto mustaqbalka dhow waxyaabaha wax soo saarka iyo beeraha iyo xoolaha nool iyo shidaalka ku jira Soomaaliya. Waxaasoo dhan inay gacanta ku dhigaan ayay rabaan oo ayagu inay maamushaan ay rabaan. Haddii shidaal Soomaaliya laga qorana, shidaal haddii Soomaaliya laga qodo, wadamo badan oo Khaliijka ka mid ah ayaa shidaalkoodu eber noqon doonaa, maadaama hadda South Sudan oo wadan aada u yar ah shidaalkeedu hadda uu adduunka u sheeg u beec tago, dhaqaalo fara badan ay ka helaan. Waxaa laga baqayaa marka Soomaaliya oo kale ayadana inay wadan maadaama dagaalo kasoo kabsanaysa ay tahay in hadhow kor intay usoo kacdo guul iyo gobonimo intay ku dhamaato ee Soomaaliya hore u socotaa laga baqayaa. Khaliijkana dhibaato ayuu nagu hayaa, Ilaahay hanaga qabta aniga raafar gudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddaan u gudubno, maxaa ugu dambeeyey xaaladii magaalada Laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey? Maxaa la rajaynaya? Dowlad bay nimanka soo wadaan baa laleeyahay.
Wallahi horta arrintii waa sii ballaaranaysaa, laakiin nin Ismaaciil Cumar Geelle wax dhexdhexaad la yidhi oo hub kusii daabulaya magaalada Laascaanood, hub baa kusii guraya.
Hub buu kusii daabulhaya. Haye.
Marka niyahow Soomaalidu qabiil kama dhamaato.
Haye.
Mar walba Soomaalida waxyaabaha qabiilka maaragta ay u jilacsan yihiin.
Yay u jilicsan yihiin.
Waxaad arkaysaa hadda ninkan waxaa la yidhi igada ku dhexdhexaadinaysa, igada saane kana saane, waxaasaa suuqa la guraya. Awalba SSC way ka shakisnayd Ismaaciil Cumar Geelle inuusan dhexdhexaad ahayn, oo marna xidid wuxuu leeyahay ninka sheeg Muuse Bixi, marna dad qaraabe ah waay. Marka waxyaabihii way ka dhabeeyeen. Qaab Soomaalinimo waxba looma gelin, qaab odaytinimo looma gelin. War Muuse Bixi niyow dhihi walaalow dadkaas xataa Ismaaciil Cumar Geelow dadkii dhexgey oo aan madax u dhiibto. Shalay dhibaato ayaa dhacday, dhibaatada dhacdan aan ka raaligeliyo, wax alla wixii dadkaas dhintayna diyadoodana aan bixiyo, aana walaalowno. War fiican waay. SSC waa dad Soomaaliyeed aan wanaagga iyo nabadana jecel, laakiin de wuxuu garan la'yahay meesha dhibka ka jiro iyo wanaagga meesha ku dhammaan karo intaba wuu garan la'yahay. Wuxuu ku meereysanaya Ismaaciil Cumar Geele. SSC Ismaaciil Cumar Geelena marna ma soo dhaweynayso. Waxay dhaheen Ismaaciil Cumar Geele markii anaga dadkeena la dhamaynayay xaggoo jiray, masoo ka hadlaya la arkay, masoo SSC u danqanaya la arkay, markii masaakiinta la xasuuqaya, maatida la qixinaya, Ismaaciil Cumar Geele xaggoo jiray? Markuu hadda wadahadal u imaanayo. SSC ma ogolo Ismaaciil Cumar Geele, mana ogolo Muuse Biixi. Waxay diyaar u yihiin inay go'aan qaataan eena maamulkooda ay macnaha ayaga ku dhawaaqaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, isku maamul way noqon karaan, wayna heshiin karaan, laakiin wadadii lagu heshiin lahaa Muuse Biixi kuma socdo. Shacabka reer Somaliland waa dad boqortooyo ah, dhibaatana ma wadaan. In SSC la dulmiyana ma ogolo. Way kuu sheegayaan, waxay kuleeyahay SSC in la dulmiyo anagu ma ogolin, dhibaato ayayna nagu tahay. Hadda wadooyin fara badana ku furtay, waxaa kusoo biirtay Borame arrinta ka dhacday iyo dagaalka waa ogeed, dadka shacabka sida loo dhibaateeyey oo rasaasta lagu dul riday iyo madaafiicda. Meesha la yiraahdo mucaaradka Somaliland ayagana waatay ku kacsanaayeen oo xaaladii la isla gaaro ujeedaa. Meesha la yiraahdo hadda SSC ayadana xaaladeeda waaba sii fogaataba. Marka waxaa u malaysaaba mar dhow Borame in calanka Soomaaliya laga taagi doono. Shalay qaarkood xataa xabadaha lagu riday, qaarkood waxay wateen leeyahay calanka Soomaaliya oo waxay leeyihin Soomaalina ma ogolna. Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi mawjado siyaasadeed oo aad u fara badan oo qalafsan inay kusoo furantay. Qaabka oo kaga dabaalo lahayna ma yaqaano, waa askari, askariguna waa dictator, dictatorkuna waxbuu haleeyaa. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow dadka Soomaaliyeed oo hadhow arrintaas ka guban doona way jiraan, laakiin aniga Muuse Biixi iyo SSC iyo maxaa la yirahda Xasan Sheikh iyo kale ma jecel. Anigu nin saxafiya ahay, dad fara badan oo na soo caynayana waa arkay, laakiin aniga fikirkayga ayaan cabiraya, maadaama meesha wax ka qaldayn ujeedo dad shacab oo Soomaaliya in la xab in macnaha in la jajuubo ama la laayo ma ogoli. Magaalada Muqdisho dadka lagu leyn jiray waa kasoo horjeednaa, annaga waan ka hadalnaa mar walba. Somaliland markii suuqa ka gubtay ama dadka la dhibaateynaya banaanbaxa lagu sameynayo oo gabdhaha la jiidaya Soomaaliya saan uga hadli jirna waa ogtahay oo aan u diidanayn in dadka shacabka lagu xadgudbo. Marka anagu saxaafadda daana mar walba shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Raas Kamboon ilaa Raas Caseer ilaa Jabuuti ilaa America, North America kuwa joogo, Soomaali waayo in la dhibaateeyna ma ogolin. Ninka siyaasiga ayaan mar walba kasoo horjeedna anaga, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado ama ninka la yiraahdo maxaa ay sheegeen Muuse Biixi ahaado, nin walba siyaasi oo xukun ku fadhiyo aana ugu danqanayn, xukunka ku fadhiyo shacabka Soomaaliya ugu danqanayn oo madaafiicda iyo dhibaatada u geysana madaafiicda la dhacayo Kaas anagu mar walba waan kasoo horjeednaa, mana ogolin. Afka saxaafaddana waa afka shacabka. Marka waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yiraahdo Muuse Bixi ha ka daayaano dhibaateynta shacabka. Haddii SSC waa dad wanaagsan oo nabadda iyo soomaalinimada jecele, wadadii loo soo mari lahaa haddii heshiis rabaan ha usoo maraano, haddaysan usoo maraynin ummadaas masaakiinta ayaan la dhibaateynayn, ha u daayaano maamulkooda yarka, hayag la yeeshaano. Intaasoo Soomaaliyeed ayaa maamul samaysatay, horena u wadatay. Marka ayagana ha loo daayaan dhihi lahay, si aan dhibaato ayna ku jirin, macnaha wanaag oo ku jiro iyo xornimo ha loo dhaafo, hana la siiyo wuxuu rabaan, ha doortaan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono nabadka midlamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.